Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa inin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyskaynu insha Allah maanta kusoo qaadanayno onion, waa basasha. Basashu waxay ka mid tahay dhirta inta badan le waxyaabaha loo yaqaano irritantska ama urta aadka u xasaasiga. Waxaynu eegi doonaa faa'iido ballaadhan oo ay u leedahay guud ahaanba dadka, gaar ahaan dadka markaa caloosha ka jiran ee saddex siyaabood u jiran: dadka inta badan digestivekooda ama qeybta dheefshiidku aanu si fiican u shaqayn, dadka xanuunada loo yaqaano gooryaanka amase inta badan bahallaha caloosha ay ka galaan, iyagana faa'iido ayay u leedo. Insha Allah daboolka aynu ka qaadi doono. Waxaa kaloo jira dad iyaguna dhinaca digestiveka ay ulcers ay kaga dhacaan iyo markaa booga ku yeesha, oo xagga neeftooda ama marka ay neefsanayaan la dhibsado, oo cillad xagga caloosha ka imanaysa ay sababto inay markaa neeftu ay xumaato, ay wax iska beddelaan. Haddaba qodobka koowaad ee naga kaafida waxaa ka mid ah basashu waxay ka hortagtaa neefta aan quruxda badnayn ama markaa aan wanaagsanayn bay ka hortagtaa ee ka imanaysa qeybta abdominalka ee uurku jirta, halkaasoo loo sababeeyo inay cillado ay ka mid yihiin inay cuntadu aanay si fiican u shiidmayn oo dhinaca digestiveku ay wax ka qaldan yihiin. Qodobka labaad, in loo sababeeyo inay nabaro jiraan qofkaasuu caloosha ku leeyahay inay jirto. Qodobka saddexaad, in loo sababeeyo dhinaca cuntada. Markaas laba qaybood baa loo kala saaraa markay caloosha ku dhacdo. Qayb waa nutrients oo waxaa runtii la raaciyaa blood streamka oo dhiigga ay jidhkaana ayaa u baahan. Qaybna waxaa loo yaqaanaa raw amase waste product iyo waste material baa layaa, waa khashin. Khashinkaasu inta badan air iyo hawo ayaa xilliyada qaar ku samaysma oo malawadka dhuuntaa malawadku ugu dambeeyo ee beebkaas afka ka bilaabma ilaa caloosha sii dhex mara ayaa xilliyada qaar wuxuu sameeyaa inuu naqaskii xagga hoose ka baxayay isagoo cillad dhinaca dheefshiidka inuu dabadda u soo baxo, islamarkaana uu jiro. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka caloosha ku dhaca ee qofka siifadda afkiisa beddela ayaa waxay noo samaysaa inay la dagaalanto siifadaas, oo qofka weliba khusuusan marka dhinaca hawada ay tahay ee qofku uu cuno basasha iyadoo sideedaa haddii uu cuno salaada hore inay aada arrintaas ay u yarayso, waa hadduu qabo xanuunada. Haddii kale oo cuntada ku isticmaalo uu ka fogaado inay cilladaha noocaasi ay ku dhacaan, oo markaa qofka sifadda afkiisa ka soo baxaysaa aanay ahaanin sifad la mahadiyo ama qofku markaas uu karaahsado oo karaahyo uu ka qaado ay noqoto, ayaanay noqonayn haddaad isticmaasho weeyaane. Si kastaba ha noqoto, taas waa qodobka aynu runtii ku dhiirigelinayno, waana qodobada ugu waaweyn ee basasha laga dhaxlo. Basasha waxaa ku dheehan oo ku jira substances aada u qiimo badan oo runtii qodobada kale aynu ku tilmaami doonaa ee la dagaalama wax loo yaqaano pathogenic organism. Waa noolayaasha inagu sameeya dhibta iyo dhibaatada ay ka mid yihiin bakteriyadu, fayraska iyo fungiga. Kuwaas ayay nagala dagaalantaa ee inta badan caloolka uurku jirta. Macnaheedu waxaa leeyahay wax loo yaqaano boost immunity ayay ka qayb qaadataa. Basashu way kala duwan tahay. Taynu ka hadlaynaa imika waa ta guduudka ee runtii kulaylka. Mid cad baa jirto iyadana xilliyada qaar basasha cad mar kale ama mawduuc kale ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Faa'iidooyinka la mahadiyey ee runtii laga dhaxlo basasha waxaa ka mid ah inay u fiican tahay qofka inay dhinaca maskaxda qudheeda ama wax loo yaqaano brain activity-ga ay ka qayb qaadato, qaabka ay maskaxdu u shaqaynaysiyo brain functionka inay qeyb lixaadle ka qaadato. Qofku markaa uu cuno ama dadka inta badan basasha cunaa Waxay inta badan ay samaysaa inay murqaha ama musclesku ay ahaadaan kuwo dab adkaada, isla markaa jidhkiisa ay balance ka dhigto. Dhinaca dhiigga ayay sidoo kale balance nooga dhigtaa. Basashu waxaynu ka hadlaynaa marka ay organicga tahay, ay nadiifka tahay ee aanay waxyeella soo gaadhin. Laakiin hadday muddo badan taallo oo ay waxyeella soo gaadho, iska daa inaad cunto, toxin bay isku beddelaysaa, halis caafimaad bay ku gelinaysaa oo naftaada khatar bay ku abuuraysaa. Laakiin waa xilliga ay normal ka tahay, ay fresh ka tahay, ee aad arkayso qaabka ay u dhacayso iyo sida ay tahay inaanay waxaba yaraatee lahayn. Xusuusnow, basashu way ka duwan tahay sida qudaarta kale. Qudaarta kale haddii ay meeli ay caabuqdo ama ay xumaani kaga dhacdo, waa laga jari karaa, inta kale waad cuni kartaa. Iyada hadday meeli xumaato, inaad wada tuurto ayaa muhima, sababtoo ah waxay ka mid tahay cellskeeda iyo unugyadeeda, si fudud ayay isku gudbi karaan oo wixii soo weerara ama dhigayga ku yimaada uu gaadhi karaa. Qodobka saddexaad aynu kusoo afmeerayno, basashu waxay leedahay wax loo yaqaano antioxidant, oo ah maadada inoo nadiifisa kana saarta jidhka sunta iyo dhibaatooyinka ayay leedahay, taas oo sar u qaadaysa inuu inta badan dhiiggaagu uu ahaado dhiig cuntooyinkaad isticmaashay ha noqoto ama wax meel kale kaaga yimi oo xagga hawada aad ka qaadatayba ha ahaatee, inay ka saarto oo dhiigga oxygenatedka ah ee wadnuhu u baahan yahay ay nadiif ka dhigto. Intaasu waa faa'iidada aynu ka xusi karno ay leedahay basasha nooceeda gaduudan ama casaanka ahi ee kulul. Ta macaanka ama marka aan kululayna mar kaleynu ku hadli doonaa. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada kale guud ahaan aynu jecel lahay inay nagu soo biraan. Idinkana mar labaad baynu leenahay waqti wacan baanu idiin rajaynaynaa iyo nolol wanaagsan ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.